Lama heline. Waa halkiisi geedigu.
Geedigu waa halkiisii.
Mar kale haatan loo raray.
Heerkii labaadiyo.
Hana lagu dhammaystiro oo guusha lagu helo.
Shakama dambaysta lagu helo, gobanimada lagu hanan karo.
Waa halkiisi geedigu.
Geedigu waa halkiisii.
Mar kale haatan loo raray.
Heerkii labaadiyo.
Hana lagu dhammaystiro oo guusha lagu helo.
Shakama dambaysta lagu helo, gobanimada lagu hanan karo.
Hadhka labaan iskeedkuba midba mid kastaaba waa hadh halgankuna dagaaliyo hadba qalin midkuu yahay. Hadhka labaan iskeedkuba midba mid kastaaba waa hadh halgankuna dagaaliyo hadba qalin midkuu yahay. Hoggaan aragti dheerba jaangooyo hawsho hiiliyo dadweynuhu oo la garab istaageen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan ku sugannahay garoonka Jomo Kenyatta International Airport ee magaalada tan Nairobi, halkaas oo lagu soo dhoweynayo Garaad Bashiir Garaad Axmed Garaad Makhtal oo dabcan ka yimid waddankii, islamarkaasina booqasho rasmiga ku iman doona waddankani Kenya. Wuxuu ka soo degayaa daqiiqada kadib garoonka caalamiga ah ee Jomo Kenyatta. Waxaa halkan ku soo dhoweynaya dadweyne Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Nairobi, kuwaasi oo garoonka u yimid in ay soo dhoweeyaan Garaad Bashiir Garaad Axmed Makhtal. Waxaa ila jooga qaar ka mid a dhallinyarada halkan kusoo dhoweynaysa garaadka iyo wafdigiisa. Waxaan weydiin doonaa su'aalo kooban oo la xidhiidha dareenkooda. Walaal, magacaaga igu bilow, seed u aragtaa dareenkaaga?
Yow, magacayga waxaa la dhahaa Jimcaale Bashiir. Aad buu dareenkaygu u kacsan yahay, maxaa yeeley waxaan soo dhoweynaynaa garaadkii ummadda. Marka waxaan leeyahay dee kolley
Ugu horreysa soo dhaweysay Garaad Bashiir baa mise marar kale soo dhaweysay?
Waa markii ugu horreysay soo dhoweeyey, welina ma arkin masawiradiisa mooyaane oo kaas.
Marka maanta waxaad rajaynaysaa inaad la kulmi doonto?
Maanta inaan la kulmi doono, welima hor istaagi doono rajaynaya insha Allah hadduu Ilaah yidhaah.
Adigana?
Magacaygu waa Xasan Maxamed Yuusuf. Aad baan u faraxsan inaan soo dhaweeyo garaadka, waana markii ugu horreysay inaan soo dhaweeyo. Aad aan u faraxsanahay, dareenkeena waa aniga muuqataa dareenkayga.
Horey ma ula kulantay Garaad Bashiir mise maanta kugu horreysa?
Waan la kulmay, laakiin airport kuley kuma soo dhaweynin, laakiin si khaas meelo gooni aan kula kulmay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, noogu bilow magacaaga.
Walaal, Khaar Cabdiwaahi Maxamed baa la dhahaa. Horta run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb qaato soo dhoweynta Garaad Bashiir. Runtii waxaan odhan karaa dee jaaliyadda dowlad deegaanka kasoo jeeda ee maaragtay Nairobi joogtaay meel u kala hadhin soo dhoweynta garaadka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Kolley ma aha tii horreysay aan soo dhoweynayo, because marar badan oo maaragtay garaadku si weyn loo soo dhoweynayay baan ka qayb qaatay. Mar aan caadi u imid iyo mar aan maaragtay aan si niyad u soo dhoweeyeyba. Haddana waxaan leenahay insha Allah waxaan rajeynaya inaan si la kulmi doono, inkastoona hore u arag hadda aan la kulmi doono. Aad iyo aadna ugu faraxsanahay, shucuurtanada lama soo koobi karo.
Markii kugu horreysaad Garaad Bashiir la kulantay goormeed? Ma intuuna xabsiga gelin mise intuu xabsiga ka soo baxay?
Mee walaal, lama kulmin. Ha, laakiin soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay, lama kulmin. Aad iyo aad.
Haye.
Magacaygu waa Abshir Ibraahim Cabdi oo ku magac dheer Abshir Dhagax Buur. Waxaan maanta meeshan u joogaa inaan soo dhaweyno Garaad Bashiir Garaad Makhtal. Kolley aniga waa markii igu horreysay, aan weli maana arag, maantaan rajinaya insha Allah inaan arko. Shucuurta iyo dareenka aan dareemayaan waxaa weeyaan waa aad buu u heer sarreeyaa. Waxaad ka garan kartaa qoraxda iyo halka aan taaganahay, saacado badan aan taagnaa aniga oo isaga dartii u taagnaa meeshan inaan soo dhoweeyo.
Waananu ku faraxsannahay garaadka, waanu soo dhoweynaynaa. Intuu nala joogana insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu ka faa'iidaysano waayo aragnimada badan uu leeyahay iyo hogaamintiisa, annagoo dareemi doono insha Allah aabahana inuu nala joogo, oo aad baan ugu faraxsanahay insha Allah. Adiguna aad baad umahadsantahay fursadda qaaligeeda siisa.
Aad baad umahadsan tahay. Haye Cabdiraxmaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ibraahim. Aad baan u faraxsannahay haddaan nahay dhallinyaradii dowlad deegaanka. Waxaan ku faraxsanahay inaan soo dhaweyna garaadka. Marka shucuurtaana lama soo koobi karo.
Cabdiraxmaan, Garaad Bashiir hore ma u aragtay?
Maya, waa markii koobaad. Sawirkiisa moogay, weli mana arkin haa.
Aad baad umahadsan tahay, thank you. Haye.
Waa mahadsantahay Nuurow. Waad aragtaa maanta dhallinyarta iyo hooyooyinka waxay u diyaarsan yihiin. Magacaygu waa Cali Cabdulaahi Gudcadde. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan soo dhoweeyo garaadka, oon ka mid ahay dhallinyarta maanta halkan u taagan qoraxda inay soo dhoweeyaan garaadkooda iyo garaadka guud iyo garaadka waxaan dhihi karaa Soomaaliyeed. Marka aniga waxaa igu dambeysay aragtidiisa muddo aan aad u dhoweyn, anoo aad u yar, 2006dii. Marka waxay ii noqonaysaa mar labaad, kulan labaad waa
Marka 2006dii waa xilligii la qabtay Etoobiya qabatay.
Aad iyo aad, haa. Berigaasa anoo Xamar joogo aad u yar baa isku keen dambeysay garaadka. Bal maanta wax reunity laan sameynayna insha Allah.
Aad baad mahadsan.
Waa mahadsantahay adiga.
Waa hagaag. Halkan waxaan ku sugannahay garoonka Jomo Kenyatta International Airport ee magaalada Nairobi, gaar ahaan qaybta VIP da oo uu hadda ka soo bixi doono Garaad Bashiir Garaad Axmed Garaad Makhtal, oo dabcan halkan si weyn loogu soo dhoweynayo. Waxaa ila jooga mudane Cumar Aadan oo dabcan ka mid ah saraakiisha dowladda Kenya. Mudane Cumar, soo dhowow. Dabcan halkan maanta waxaa lagu soo dhoweynayaa Garaad Bashiir. Bal haddii aad wax yar soo dhoweynta garaadka aad ka hadasho.
Shukran, aad baad u mahadsantihiin Nuur. Waanan runtii aad baan isu diyaarinay garaadka, waan soo dhaweyneynaa. Waa nin ku leh bulshada Soomaaliyeed ee Geeska Afrika iyo dal iyo dibadbo magac iyo maamuus weyn. Sharaf ayay noo tahay maanta inaan ku soo dhaweyno garoonka weyn caalamiga ee Jomo Kenyatta International Airport, asagoo xor ah, asagoo ma arkino nabad qabo, asagoo dadkiisa ma arkino ka qayb qaadanayo. Waana nin runtii aan aad u jecelnahay, soo dhaweyntiisana runtii diyaar baan u nahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Dabcan si wanaagsan baad ugu diyaar garowdeen. Garaadku meeqa intee leeg baa laga yaabaa inuu sii joogo Kenya?
Garaadka muddo 10 cisho ayuu si booqasho rasmi nagu soo gaaray, asagoo danayaal fara badan oo private iyo tu dowliba runtii u imaaday. Madax fara badan oo Soomaalida iyo waddankanna wuu la kulmi doonaa, wuuna la ballansan yahay, wuuna nala joogo, waqti badanna waan la qaadan doonaa insha Allah.
Badan buu siin doonaa Soomaalida waddanka Kenya ku dhaqan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad baad ugu mahadsan tahay mudane Cumar Aadan. Waayahay, kaasina waxa uu ahaa mudane Cumar Aadan oo dabcan ka mid ah saraakiisha Soomaalida ah ee dalkani Kenya. Dabcan wuxuu si kooban uga hadlayay soo dhoweynta iyo qaabka ay ugu diyaar garoobeen. Halkan waxaa yaala gawaadhidii soo dhoweynta. Sidoo kale dadkii ayaa layn layn ugu jira ama safsaf ugu jira si ay u soo dhoweeyaan Garaad Bashiir Garaad Axmed Makhtal oo dabcan ka soo bixi doona albaabkan dhabarkayga oo ah qaybta VIP da ee garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada tan Nairobi. Waa hagaag daawadayaal, halkan ayuu soo bixi doonaa, mar dhow ayuu soo bixi doonaa garaadka. Waxaa ila jooga mudane Cumar Axmed Nuux oo ka mid ah saraakiisha Soomaalida ah ee waddankani Kenya. Waayahay, wuu soo galay, garaadkii ayaa soo galay.
Hoggaan aragti dheerba jaangooyo hawsho hiiliyo dadweynu la garab istaage.
Waa ka garaadkii, dabcan wuu soo baxay, wuu soo baxay. Dadka ayuu salaanta ka qaadan doonaa oo maaragtay wuu salaami doonaa.
Mar kale haatan loo raray.
Halkan ayaa soo dhoweyntiisa diyaar loogu yahay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa isugu yimid inay soo dhoweeyaan garaadka, Garaad Bashiir Garaad Axmed Garaad Makhtal, oo dabcan ka mid ah garaadada dowladda Soomaalida ahna nin in badan u soo xidhnaa dowladda Itoobiya. Halkan ayaa soo dhoweyntiisa diyaar loogu yahay. Bulsho Soomaaliyeed oo aad u fara badan ayaa maaragtay halkan ku soo dhoweynaysa. Bulsho fara badan ayaa halkan ku soo dhoweynaysa, bulsho fara badan. Dabcan maaragtay hadda ayuu garaadku soo galay, garaadku hadda soo galay. Dib u jeedi. Waa Garaad Bashiir soo socday. Kor u qaad. Waa ka Garaad Bashiir Garaad Axmed Garaad Makhtal oo dabcan halkan ay ku soo dhoweynayaan bulsho Soomaaliyeed oo aad u fara badan. Kor u qaado, kor. Soo dhawow.
Soo dhowow, Garaad Bashiir. Saxaafadda wax yar la hadli doonta garaadka hoos soo dhaadhaca. Garaad, aad baan ugu faraxsan inaad Nairobi timaado. Dabcan dad badan baa halkan kugu soo dhoweeyey. Dareenkaaga haddaad saxaafadda si kooban ula wadaagto.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ilaahay baa mahadle in shacabkaygii oo aad ii jecel iyo ummaddaydii o dhan halkan igu soo dhoweeyaan. Shucuurtayda way ka duwan tahay 12 sano ka hor. Dareenkii aan halkan kala tegey way ka duwan tahay. Run ahaantii 12 sano ka hor aniga oo xaalad kale ku jiraan halkan kada ka dhoofay, halkanaa laiga dhoofiyey, saddex waddan anoo laysugu sii kay gudbiyey. In maanta sidan diiran laygu soo dhoweeyey oo shacabkaygii igu soo dhoweeyaan, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Shucuurtaydana lama koobi karo. Waxaan aaminsanahay inaan imid gurigaygii hooyo. Kii aan ka imid iyo kanaan imidna waa isagu ka imid. Aad baan ugu faraxsanahay dhammaan odayaasha, waxgaradka, hooyooyinka, gabdhaha iyo dhammaan dadka maaragtay soo dhoweeyey iyo taageerayaasha ururka ONLF iyo dhammaan dadka meesha jooga dhammaantiin. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Idinkana waan idinka mahad celinayaa, muxuu ahay, qorraxdaad sii taagneydeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dareenkayga lama soo koobi karo.
Aad baad u mahadsan tahay, Bashiir, Garaad Bashiir. Dabcan 12 sanaad u xidhnayd Etoobiya, in maanta sidan lagugu soo dhoweeyo adigoo intaasoo dhan Etoobiya u xidhnaa, dareen noocaa ay ku siinaysaa?
Waa dareenkan ka hadlaya weeyaan. Runtii maalintii halkan laiga dhoofinayay anoo gacmaha iyo lugaha ka xidhan iyo indhahaba ayaa halkan diyaarad laiga saaray. Maantana dowladdii iyo shacabkii oo dhan baa halkan igu soo dhoweynaya. Dareenkayga runtii lama soo koobi karo. Aad baan runtii dareenkayga u kacsan yahay. Waxay wixii dhacay wuxuu ahaa uun khaladaad dhacay buu ahaa. Runtii waxba uma hayo, waddankaygii weeye. Anoo awal horeba sii jeclaa, haddana qaxootigii soo qaxay iyo ummaddiisay u hoostigareeyeen ee u soo dhoweeyeen ayaan runtii haddana u sii bogay. Marka waddankaygii weeyaan, waddankaygii hooye weeye. Wixii soo dhacayna taarikh xun oo soo dhaafay bay ahayd. Waan ka gudbaynaa insha Allah. Dowladdii oo iyaduna meesha taagan inaan u nimaado runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dalkan iyo dowladdiisa iyo shacabkiisa meel gaar ay naga yaallaan, gaar ahaan shacabka reer Ogaadeniya ee dhibkii ku soo dhacay. Waa cidda keliya oo ay isgarab taagtay bay ahaayeen, hoyga u noqotay, dhibaatada ku soo dhacday la qaybsaday. Inaan maanta aniga xor oo shacabkii jooga, shacabkii maarata kala qayb qaatay farxaddantada, runtii dareenkaygu aad iyo aad u sarreeyaa, waana wax Ilaahay un laga helo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Safarkaygu waxa weeyaan waa ehel, booqasho ehel weeyaan. Dadkaygii oo muddadeeda ugu dambeysay umaa soo booqday. Wax qorsho oo shaqo uma aana soconin. Marka inaan soo booqdo oo muddo yar soo maro deegaanka oo shacabkii arko umaan u imid. Safarkaygu intaas ku koobaya insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Soo dhowow, kusoo dhowow magaalada Nairobi.
Waad mahadsantihiin.
Halgankii xaqaha halis iyo dhib loo maray wuxuu soo hoggaan baray kiina handadi jiray. Halgankii xaqaha halis iyo dhib loo maray wuxuu soo hoggaan baray kiina handadi jiray. Hayeeshee dadkaygo hordhac weeye guushuye, lama gaadhin hadafkii maandeeqna lama heline. Hayeeshee dadkaygo hordhac weeye guushuye, lama gaadhin hadafkii maandeeqna lama heline. Waa halkiisi geedigu.
Geedigu waa halkiisii.
Mar kale haatan loo raray.
Heerkii labaadiyo.
Hana lagu dhammaystiro oo guusha lagu helo.
Shakama dambaysta lagu helo, gobonimada lagu hanan karo.
Waa halkiisi geedigu.
Geedigu waa halkiisii.
Mar kale haatan loo raray.
Heerkii labaadiyo.
Hana lagu dhammaystiro oo guusha lagu helo.
Guusha kama dambaysta lagu helo, gobonimada lagu hanan karo.
Hadhka labaaniskeedkuba midba mid kastaaba waa hadh halgankuna dagaal iyo hadba qalin midkuu yahay. Hadhka labaaniskeedkuba midba mid kastaaba waa hadh halgankuna dagaal iyo hadba qalin midkuu yahay. Hoggaan aragti dheerba jaangooya hawsho hiiliyo dadweynu oo la garab istaage. Hoggaan aragti dheerba jaangooya hawsho hiiliyo dadweynu oo la garab istaage. Waa halkiisi geedigu.
Geedigu waa halkiisii.
Mar kale haatan loo raray.
Heerkii labaadiyo.
Hana lagu dhammaystiro oo guusha lagu helo.
Guusha kama dambaysta lagu helo, gobonimada lagu hanan karo.
Waa halkiisi geedigu.
Geedigu waa halkiisii.
Mar kale haatan loo raray.
Heerkii labaadiyo.
Hana lagu dhammaystiro oo guusha lagu helo.
Guusha kama dambaysta lagu helo, gobonimada lagu hanan karo.
Halgankii xaqaha halis iyo dhib loo maray wuxuu soo hoggaan baray kiina handadi jiray. Ha yeeshee dadkaygo hordhac weeye guushuye, lama gaadhin hadafkii maandeeqna lama heline. Ha yeeshee dadkaygo hordhac weeye guushuye, lama gaadhin hadafkii maandeeqna lama heline. Waa halkiisi geedigu.
Geedigu waa halkiisii.
Mar kale haatan loo raray.
Heerkii labaadiyo.
Hana lagu dhammaystiro oo guusha lagu helo.
Guusha kama dambaysta lagu helo, gobonimada lagu hanan karo.
Waa halkiisi geedigu.
Geedigu waa halkiisii.
Mar kale haatan loo raray.
Heerkii labaadiyo.
Hana lagu dhammaystiro oo guusha lagu helo.
Guusha kama dambaysta lagu helo, gobonimada lagu hanan karo.
Hiliyo dadweynu la garab istaageen. Hoggaan aragti dheerba jaangooyo hawsho, hiliyo dadweynu la garab istaageen. Waa halkiisi geedigu.
Geedigu waa halkiisii.
Mar kale haatan loo raray.
Heerkii labaadiyo.
Hana lagu dhammaystiro oo guusha lagu helo.
Kama dambaysta lagu helo, gobonimada lagu hanan karo.
ارجع تعالوا.